Sidaa la socotiin, dalka Soomaaliya waa ogtihiin xilliyadii kala duwanaa iyo xaaladaha soo maray. Waa la soconnaa in ay dalku hadda gelayo doorashooyin. Markii doorashooyinka la sheegay in doorasho la gelayo oo dalku uu doorasho gelayo, waxaa soo baxday khilaaf siyaasiya. Khilaafkaa siyaasiga annaga haddaan nahay naafada Soomaaliyeed inaan tala ka dhiibanno ayaa kulankan u qabannay. Kulankaanu waa ka madax bannaan yahay kulan dowladda Soomaaliya qabatay, waana ka madax bannaan yahay kulan ay qabteen siyaasiyiin iyo ururo iyo xisbiyo intaba. Kulankan waxaa qabsaday dadka naafada ah ee Soomaaliyeed. Ujeeddada ay ka lahaayeenna waxay ahayd inay ku soo bandhigaan aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo halka uu marayo. Runtii annaku waxaan rabnaa inaan maantay halkan ka caddayno dadka naafada ah oo Soomaaliyeed oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay la wadaagi doonaan ujeeddada ay u qabteen shirkan iyo baaqa ka soo baxay. Waxaan rabaa runtii inaan warkayga si kooban ugu sheego, waxna waa ka digaynaa arrinna, waxna waa ku talinaynaa. Waxa aan ku talinayno waxay tahay siyaasaddu waa tartan, waa aragti. Waxaan rajaynaynaa in cid kasta ee tabasho qabta miiska wadahadalka ay soo fadhiisato si loo xalliyo, laguna xalliyo arrin la isla qaatay, si ay u suurto gasho inay dalkan doorasho joogto wakhtigeedii ay ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa oo aan rabnaa inaan u sawirno ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdo dalkan waxaa waaye wuxuu soo maray marxalado kala duwan, dagaalla sokeeye, soo kabashuuna hadda ku jiraa. Asaga oo sidaa ku jira inaysan suurtagal ahayn in colaad la naadiyo, dagaal la abaabulo, rabshado laga shaqeeyo, bannaanbaxyo iyo wax aan habboonayn oo keeni kara dalku meesha uu ku yimid dib inuu ugu noqdo. Taasna waxaan ka digaynaa in laga fogaado. Waxaan rabaa inaan naafada mid u sheego marka Soomaaliyeed. Naafada Soomaaliyeed maaldeed waxaan fiirsanayey nin naafo ah oo gacanta ka go'an. Waa Soomaali, waa naafo, waa gacan go'an yahay, gacanta kalena qorayuu ku wataa. Ninkaasi fariinuu dirayaa. Fariintaas uu dirayo ma ahan mid ka turjunta dadka naafada ah. Dadka naafada ah ee Soomaaliyeed waxaa fariimahooda ka turjumaya ka wakiil ah qof kasta ee ka shaqeeya wax wanaaga oo ayakana wax magac u keeni kara, dalkana horumarkiisa ka horseedi, horumarna dalka u horseedi kara. Dadka naafada ah waa dad nabadeed, waa dad ku naafoobay dagaaladii sokeeye dalka ka dhaca 70%. Annagoo xasuusan in dadka naafada ah ay dhibaata ka soo gaartay dagaaladii ahliga ahaa, og wixii laga dhaxlay, la soconna xaaladda lagu jiro, waxaan ka digaynaa haddaan nahay Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed qalalaaso siyaasadeed. Waxaan ku baaqaynaa inay dhacdo doorasho nabada. Waxaan ka soo hor jeednaa wax buuq ah oo dalkan u celi kara meeshuu ka yimid. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay si nabada ay doorashada u dhacdo, la iskuna tanaasulo. Annaku ka hadli mayno maantay kuraas aan xaqu leennahay iyo xaquuqdannadii, laakiin taladannadu waxay tahay dalkaana naga dhexeeya. Ninka siyaasiga ah raba inuu xakumo waa inuu la yimaadaa aragti ay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ku aamini karaan, ku qaadan karaan. Macquul maahan in maalin iyo habeen aan sawirno in dalku gelayo dagaal. Dagaal wixii ka dhashay horteennaday ka muuqdaan oo waa maxay waaye? Waa naafanimaan ka dhaxalna dagaalkii sokeeye. Dadkii ku naafoobana dowlad Soomaaliyeed iyagoo difaacaya kuma naafoobina, iyagoo qabiilkooda difaacaya ku naafoobeen. Waa wax macquul ah qofku isagoo qarankiisa difaacaya oo Itoobiya la diriraya oo Kenya la diriraya markuu ku naafoobo, waa laga samri karaa qofkaas wuxuu ku naafoobay ama diinta Ilaahayba difaacaya. Laakiin qofka ku naafooba asaga oo qabiilkiisii difaacaya, asaga oo dhibaato kale ka shaqaynaya, runtii waan idiin sheegayaa waa wax xun, waa wax aan la aqbali karin, waa wax asaguna uusan ku farxi doonin, ummadda kalena aysan ku farxi doonin. Qofka ku halkacsanaya oo siyaasiga ah oo raba jidka inuu uga taga berrito, ha u dhega nuglaanina, ha ka mid noqonina xasradaha abuurmaya.
Ka fogaadana wax kastoo khatar geli kara naftiinna iyo dalkiinnaba. Taas ayaan rabaa inaan ku baaqo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.